Musharax Maxamed Cabdilaahi Axmed Dubbed oo ah musharax u taagan jagada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa maalinimadii shalay toole ahayd oo ku beegnayd maalintii koowaad ee ololaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo ah xisbiga uu ka sharaxan yahay ayaa wuxuu musharax Maxamed Cabdilaahi Axmed Dubbed xadhigga ka jaray 21 xafiis oo ka mid noqon doona xafiisyada loogu ololeeyo musharax Maxamed Cabdilaahi Dubbed. Intii uu ku guda jiray xadhig ka jaritaanka xafiisyadaasi ayaa waxaa ku soo dhoweeyey badiba taageerayaashiisa oo diyaar ku ahaa xafiisyadaasi kala duwan, iyaga oo lulaya caleemo qoyan iyo astaanta musharaxa oo ah nambarka 109. Ugu horreynna waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a taageerayaashiisa, iyaga oo ballan qaaday inay diyaar u leeyihiin musharax Maxamed Cabdilaahi Axmed inay la garab istaagaan taageeradooda oo dhammaystiran. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii ku howlanayd ololaha musharax Maxamed Cabdilaahi Axmed Dubbed oo uu ka mid ahaa Xasan Mawliid Maxamed Goole iyo sidoo kale taageerayaasha kala duwan ee musharax Maxamed Cabdilaahi Axmed Dubbed ee ku sugnaa xafiisyadii kala duwanaa ee uu musharaxu xadhigga ka jarayey, waxayna dhammaantoodba ballan qaadeen inay diyaar u leeyihiin taageero cod iyo cududba ah.
Innagoo taageerayaashii ah Maxamed Cabdilaahi Jawaan Dubbed iskuguna nimid xafiiskii gantaalaha. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Musharaxeenna waynu soo wada dhowaynaynaa, guul baynu rajaynaynaa. Waxaynu insha Allahu tacaalaa waxaynu ku dadaalaynaa ilaa habeenka laga codaynayo inaynu heegankaa iyo halgankaa ku jirno. Dumarka iyo dhallinyaradu aad bay u mahadsan yihiin intay xildhibaanka iyo soo dhowayntiisiyo ololaha ku howlan yihiin. Rajaynaynaa inaynu maanta ugu hiilinno Maxamed Cabdilaahi Jawaan oo wata lambarka 109 codkeenna suu isna inoogu hiiliyo 5ta sannee soo socda insha Allah.
Run ahaantii Maxamed ma aha nin kursigan ku doonaya dhaqaale iyo waxyaaba yacnii noloshiisa kor u qaada. Maxamed kursigan wuxuu doonayaa inuu ugu adeego danyarta iyo dadka dayacan. Maxamed dadka dayacan iyo danyarta ayuu doonayaa kursigan ugu adeego. Maxamed maanta wuxuu idinka marti yahay oo uu idinku yimid, haddaad tihiin ehelkii, haddaad tihiin dadkii deegaanka ee uu la dhashay, haddaad tihiin cayladii, in aad codkiinna aad u meel daydaan.
Annagu kaalintayada waannu ka soo baxaynaa. Aad iyo aad baan hoo iyo hiilkuula garab joognaa. Codkaaga, codkayaga iyo cududayada aad baannu kuu siinaynaa, mug iyo miisaan baannu kuugu ridaynaa.
Halkan waxaan ku soo dhowaynayaa dhammaan taageerayaashayada. Soo dhowaada baan idin leeyahay.
Intii uu musharax Maxamed Cabdilaahi Axmed Dubbed ku jiray howlgalkaasi uu xadhigga kaga jarayo 21kaasi xafiis ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey buraanbur iyo sidoo kale gabayo ay ku ammaanayaan musharax Maxamed Cabdilaahi Axmed taageerayaashiisu.
Maxamed hambalyaan sida ahaybad iyo salaan, salaan sida caanaha iyo malabka u macaan, salaan sida cudka iyo cadarka u udgoon, salaan buuraha culculus qiima igala weyn, salaan sida wiil la dhalay qaali loo dhunkado, salaanaan gaagaxiyo gamashi aan lahayn oo saacadaad furata qalbigaga salow ka dhaco, salaanaad weeshatuu wahabku kaaga kaco, salaan sida wiil la dhalay qaali loo dhunkado ayaan ku soo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay musharax Maxamed Cabdilaahi Axmed Dubbed, isagoo taageerayaashiisa u ballan qaaday inuu dabooli doono baahiyahooda kala duwan.
Mar labaad, xafiiskan waa xafiiskii ugu horreeyey aynu maanta xadhigga ka jarno. Waxaynu u mahad celinaynaa dhammaan bulshadii soo qabanqaabisay ee taageerayaasha ahayd ee sida sharafta le u soo qabanqaabisay ayaynu u mahad celinaynaa. Ta kale, waxaynu ku jirnaa loolan iyo tartan in aan laysdhiganin ilaa iyo inta aynu codka ka gaadhayno, aynu farta ku codaynayno, inaynaan mar keliya hata istaagin ayaa iyadana si gooni aan idinka codsanaya insha Allahu kariim. Waxaan ahay musharax golaha deegaanka ka tirsan ee xisbiga UCID. Nambarkayguna waa 109ka. Nambarkaad ku codaynaysaan ha ka hilmaamina, waa 109ka. Ta labaad, saaka waxaynu xadhigga ka soo jarnay xafiisyo badan, kanina uu ka mid yahay, waynanu ka sii socon doonnaa.
Xafiisyadaha kuwa kalenu kusii socon doonaayoo wakhtigaa yar odayaasha State Houseka intii aan ayna inagu isa soo gaarin dhallinyartiiyo dumarka aad baanu u wada hadallay. Waxaannu ka wada hadallay dhibaatooyinka ka taagan State Houseka in aynu haddii Ilaahay inagu guuleeyo dayactir badan ku samayn doonna, sida dhuunta weynee berigii dhoweyd dadkaba qaadi gaadhay halkan lagaga soo daayey oo kale. Waxaan leenahay reer Falluuja, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, si fiican baad u shaqaynaysaan. Annagana waxaa naga ballana haddii Ilaahay ina guuleeyo in si fiican oo sidaad noogu shaqayseen ka wanaagsan inaan idinku abaalgudno insha Allahu kariim. Gacanteennay ku jirtaa, Ilaahay baana ina guulaynaya. Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahayna guuleeyo. Waxaad yeeshaan 109-kaa eegta insha Allahu kariim. Insha Allah innagoo nabada iyo idinkoo nabadan isku soo noqonaynaa. Waxaad yeeshaan inta kale inaga maqanna wacyigeliya, qof walbaba halkaa taaganta ka wacyigeli. Haddaan idinku soo noqon waayo shaqada un baan meel kaga maqanahay, idinka ay matela.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.